Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo culays weyn markaan kala kulmaya xubno ka tirsan xisbiga UPD. Maxaa la filan karaa bacdal Ramadaan? Xamse ma sii joogi doonaa? Xasan iyo Xamsasa ma ka wada shaqay doonaan qorshaha hadda miiska saaran? Warbixin hordhac ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo laga fujilayahay doorasho qof iyo coda, isagoo wacad ku maray inaan lagu laabo doonin teendhada Afisyooni. Xaalka Villa Soomaaliya iyo dooda mucaaradku ay qabaan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Kenya weli waxay u dabaaldegaysaa heshiiska cusub oo ay wada galeen William Ruto iyo Raila Odinga, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku wajahan yahay mucaaradka tunka weyn ee garabka ninka lagu magacaabo Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii hore Kenya, kaasoo dabada kula jira Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore dalka Kenya. Heshiiska ay wada galeen hogaamiyaha mucaaradka Kenya Odinga iyo sidoo kale Ruto oo abuuray hadalhayn xooggan oo ka taagan gudaha dalka Kenya ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo in ka badan 1000 qof ayuu kor u dhaafay dhimashada dagaalka u dhexeeya waddanka Suuriya, Bashaar al Asad hogaamiyihii hore ee laga ceeriyey waddankaas iyo hogaamiyaha cusub ee dalka la wareegay. Dagaalkuna weli waa soconaya, dhimashaduna intaasi way ka badan tahay, dhaawacuna waa tirabeel, siday muujinayaan wargeysyada iyo warbaahinta ee dalka Suuriya ay tabiyeen. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha badan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka iyo dibadda ama dunida oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa culays weyn markaan kala kulmaya xubno ka tirsan xisbiga UPD, xilli xubnaha qaar ay soo jeediyeen Xamse inuusan waxna ka gelin waxna ka gudin qorshaha horyaalla dowladda, haddii ay tahay qorshaha doorashada, haddii ay yihiin qorshaha dagaalka, haddii ay yihiin qorshaha dowlad dhiska iyo qodob walba oo looga baahnaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Kulamo xisbiga UPD xubno ka mid oo ay yeesheen ayaan xog ka helnay. Xogtuna waxay sheegaysaa in xubnaha qaar ay soo jeediyeen ee xisbiga UPD Madaxweyne Xasan isbeddel xukuumadeed lama huraan inay tahay bacdal Ramadaan. Waa sidaas oo baarlamaanka iyo mucaaradku bacdal Ramadaan ay ku ballameen mooshinada inay miiska soo saaraan. Sidoo kale waxaa weli laga dhar sugayaa ballanqaad uu madaxweynaha Soomaaliya sameeyey ka hor kalfadhiga baarlamaanka ee ku saabsanaa isku shaandhaynta lagu samayn doono golaha wasiirada. Arrintaas wadatashi laga galay waxaa laysku fahmi waayaa laleeyahay in xukuumadda dhan la kala diro iyo xubno kooban in laga saaro xukuumadda. Dooda ayaase ka yimid oo ku saabsan haddii wasiiro kooban xukuumadda laga saaro oo isku shaandhayn lagu sameeyo, maxaa isbedeli kara? Jawaabaha soo baxa ayaana noqday inaysan waxba iska bedeli karin haddii Xamse intuu xukuumadda hogaaminayo. Xubno ka soo jeeda Puntland iyo xubno ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa ugu waaweyn cadaadiska la saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Aranjan oo sida badan la taliyaal uu ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo ergooyin ayaa ka mid a xubnaha riixaya isbeddel xukuumadeed inay tahay lama huraan. Sidoo kale xubno ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa qayb ka ah xubnaha kursigan sida weyn u riixaya isbeddel in lagu sameeyo. Iyaguna waxay madaxweynaha hordhigeen ayaa laleeyahay qodobo cadcad oo wax ka qaban doonaan haddii iyaga kursigan la siiyo dadka reer Gedo. Lama oga natiijada dhabta iyo go'aanka madaxweyne Xasan. Dad badan ayaa se qaba in Xasan haddii uu Xamse ceeriyo isaga qudhiisu uu hallo ku istaagi doono, maadaama ninka la magacaabayo aan la ogeyn nooca noqon doono, kalsoonida lagu qabi karo iyo sidoo kale siduu u fuli karo qodobada uu Xamse ku guuldareysto inuu ku fuliyo isagoo xukuumadda hogaaminaya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqanaya inuu iska daaya geedkii uu ku dheganaa. Labadii hadal ee ugu dambaysay, midna saacada kahor uu jeediyey, midna kii hore ahaa, ayaana ka duwanaa hadalladii xanaftalaa ee ka soo bixi jira Garowe oo Siciidana uu jeedi jiray. Waxaana la aaminsan yahay Dani markaan dagaalka Daacish markuu ka soo faraxashto inuu usoo jeeso doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya, midda doorashada, isagoo wadahadal toosa la furaya dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa isagu weli ah budo gooni u tuman, waxaana la aaminsan yahay in Axmed iyo Xasan inay heshiyaan ay adkaa doonto, xitaa Dani iyo Axmed inay heshiyaan inay ku adkaa doonto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa iminka u muuqanaya in albaabo markii hore kalsooni ku qabay ay ka soo xirmeen sida ugu badan marka la qiimeeyo.
Wallow siyaasiyiinta mucaaradku ay xabadka u garaacdeen, garab istaag u muujiyeen, waxaana lagu kala ogaa doonaa bacdal Ramadaan caleemasaarkiisa Axmed cidda ka qaybgeli doonta ee casuumaadiisa ajiibi doonta ayaa lagu qiimay doonaa awoodda Axmedoobe. Dowladda Kenya oo la aaminsan yahay taniyo dagaalkii Raaskamboni wixii ka dambeeyey inay Axmed soo dhaweysatay, inay wax badan ka bedeli doonto siyaasadda furfurkeeda ayaana u muuqanaysa bacdal Ramadaan marka la ciido kadib, inta noolba haddii ay nafta ku gaarto markaas xilligaas weeyaan. Natiijooyinkaas ayaa ah kuwo waaweyn oo xooggan. Baarlamaanka qudhiisa waxay dhur sugayaan ballamihii laga qaaday kulamadii goonigoonida ee qaabka qabiil madaxweynuhu ugu qaabilay xarunta madaxtooyada. Xildhibaan walba wuxuu sugayaa ballanqaadkaas in loo fuliyo. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya. Waay dhanka kale, Madaxweyne Xasan weli wuxuu ku dhegan yahay qodobka doorasho qof iyo cod. Khudbadiisii ugu dambaysay xalay ayuuna ku soo ganaanuday inaan lagu laaba doonin, dib dambana aan loo aadi doonin teendhadii Afisyooni. Arrintaasina ay tahay mid u baahan in dadka Soomaaliyeed ay ka qaangaaraan oy ka weynaadaan aqliga ku saabsan waxaan ku laabanaynaa teendhadii Afisyooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay doorashooyinka dalka oo weli muranka uu ka taagan yahay, isagoo ku dhawaaqay arrin cusub ee qorshaha doorasho qof iyo codka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in la bedelay fikirkii hore ee ahaa in dalkan uu yeesho laba xisbi, hoostana laga xariiqay saddex xisbi siyaasadeed in lagu soo ururo. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu xusay arrimahan inay keenayaan in xisbigu uu ku qasbanaanayo inuu cod ka raadsado magaalooyinka Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo, waa sida uu yidhi isagu. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinka dadban ee la soo maray ay dhaawac weyn u geysteen kalsoonida Soomaaliya, haddana lagama maarmaan ay tahay in laga gudbo si loo aado doorasho dadweyne oo qof iyo cod. Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay in sidoo kale beesha caalamka aysan xilligan diyaar u ahayn inay la shaqayso dowlad ku timaada nidaam doorasho dadban, laguna qasbay dowladda dhexe Soomaaliya inay qabato doorasho qof iyo cod. 25 sano dadban ayaan joognaa aba doorasho dadban ayaan joognaa, ma sii joogi karno, macquulna ma ahan, marna laga aqbalayo, caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano, na lagu caawiyo, na lagula macaamilo. Waxayna leeyihiin ma naqaano waxay ka shaqaynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidaas ku nuuxnuuxsaday. Hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay kulan lagu maamuuso doorka haldoorka haweenka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana si qoto dheer u sharaxay kaalinta muhiimka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka, siyaasadda, dagaalka lagula jiro nabadiidka iyo qodobo kaloo waaweyn. Waxaa kaloo xusay in muhiimadda ay leedahay in haweenka Soomaaliyeed ay si firfircoon uga qayb qaataan doorka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waa hagaag. Iminkana dalka Kenya, Nairobi ayaan eegaynaa. Magaalada Nairobi oo 2 maalin ka hor, sidaan ku tabinay wararkeeni hore, heshiis ay ku gaareen William Ruto iyo Raila Odinga, hogaamiye mucaarad ee kusoo guuldareystay dagaalkii doorashada ee Addis Ababa Midowga Africa, uguna guuleystay musharaxii Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. William Ruto oo garowsan haddii Raila kursigaas leesaga leexinaya awooddiisa uu kusoo guuldareystay in markaan Nairobi uu ka abaabuli karo kacdoonno kale, dabcan kacdoonnadii hore isagoo abaabulay, ayaa waxa uu qaata go'aan ka duwan go'aanadii ay qaadan jireen hogaamiyaasha kale. Gacanta ayaa la isku salaamay, heshiis weyn ayaa la galay. Heshiiskan in la galana waxaa sidoo kale qayb ka ahalila garab kaloo mucaarada oo nin lagu magacaabo Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Fagaaraha uu la taagan yahay weerar toosa oo ninkaas xitaa uu ku yahay Soomaalida Kenya waa Gachagua. Wuxuuna dabada kula jiraa Uhuru Kenyatta oo isku qoondo ay yihiin abay isku qoomiyad yihiin. Xisbiga talada haya ee Kenya iyo kan mucaaradka ugu weyn ayaa kala saxiixa heshiiskan labada dhinac. Maalintii saddexaad ayaa looga dabaaldegaya heshiiska dalka Kenya. Waxay leeyihiin Ruto waxa uu ciyaara jar siyaasadeed oo lagu badbaadinayo mustaqbalka kuwa dhala doona iyo kuwa hadda nool ee jooga. William Ruto ayaa hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee Raila Odinga heshiiskan la saxiixay maalintii Jimcada. Odinga oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee lagu magacaabo Orange Democratic Movement waxa uu sheegay in heshiiskan uusan ahayn isbahaysi, Siyaasadeed cusub, balse uu yahay heshiis gacan ka geysanaya dhismaha dowladda. Waxaa lagu dari doonaa dowladda xubno mucaaradka ka imaan doona. Ruto, hogaamiyaha xisbiga talada haya ee United Democratic, ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaashu had iyo jeer ay qaataan go'aano siyaasadeed saxna ah, balse aan faa'iido u lahayn dadka Kenya. Wuxuuna ammaanay Odinga oo uu u sheegay inuu had iyo jeer qaato go'aano adag oo danta dalka iyo dadka ka turjumaya. Asal ahaan ma jiro mucaarad baarlamaanka Kenya ku jira, ayay siyaasiyiinta falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda qabaan. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wiper lagu magacaabo ayaana waxa bartiisa Twitterka uu ku qoray in heshiiskan uu yahay khiyaanadii ugu weyneed ee loo geysanaya shacabka Kenya. Waa siduu ku dooday isagu. Waa markii afraad oo Odinga shan jeer looga guuleysto doorashada, heshiisna uu la galo ninka talada hay. Odinga iyo Ruto waxa uu sheegay in markaasi heshiiskoodu aanu ahayn mid xilalka dowladda lagu qaybsanayo, balse uu yahay hanaan loogu talagalay wada tashiyo arrimaha taabanaya dadka Kenya iyo dalka Kenya. Master Odinga waxa uu sheegay in heshiisku uu markaasi caawi doono in xiisadda ka jirta dalka qaboojiyo, isagoo intaasi ku daray in mucaaradku ay fahmeen inaan in ku filnayn dhinaca kale in laga istaago dhaliisha. Arrintaas waxaa ka falceliyey Gachagua oo hadda ah garabka u olo oleeya qoomiyaddiisa Kuukuyada oo sida weyn u diidan dadka Soomaaliyeed ee awood qaybsiga ku leh dalka Kenya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku tashiyo uu doonayo ninkan deb inuu uga dhex abuuro. Markii William Ruto, madaxweynaha Kenya, uu tegey deegaanka Soomaalida ee North Eastern, ayaa waxaa ka mid ahaa kacdoonno uu abaabulay, isagoo ku doodaya Soomaalidu kii qurbaha ka imaanayay iyo kii Soomaaliya ka imaanayay ayuu Ruto ku galaya doorashada. Waa hadal raqiisa siday qabaan falaqeeyaasha oo uu isagoo hor keenaya Soomaalida iyo dadka markaasi la nool ee ku nool dalka Kenya. Taas ayaana ah go'aano mucaaradku ay u arkaan inay ka dhaxlayaan go'aano noocaas. Hagaag, markaana dalka Suuriya ayaan eegaynaa. In ka badan 1000 qof ayaa la dilay saacado gudahood. Waa arrin la yaab leh, kadib markii Bashaar al Asad uu isku dayey Al-Sharac inuu ku sameeyo afgembi mar kale ciidankiisu ay adeegsanayaan ee Calawiyiinta. Tirada dhimashada ayaa 2 maalmood iska markaasi waa 2 maalmood oo iska horimaadkan uu socday kuna dhex maray ciidanka ammaanka ee Suuriya iyo maleeshiyaadka daacadda waa hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Dilal argosi oo ka dambeeyey ayaa dhaafay in ka badan 1000 qof, sida uu sheegay ururka la socda colaadaha ee dalka Suuriya. Dhacdadan ayaa timid kadib markii kuwii ugu dhimashada badnaa taniya markii dagaalka Suuriya uu bilowday 14 sano ka hor. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa markaasi waxa ay sheegeen in dadka dhintay ay ku jiraan 745 qof oo rayid ah oo badankoodu si dhow loo toogtay, 125 askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda, 148 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda hubaysan ee taabacsan Bashaar al Asad. Waxaa kaloo la sheegay in adeegyada korontada iyo biyaha 2 maalmood laga jaray qaybo badan oo ka mid a waddanka Suuriya, sida magaalada lagu magacaabo ee Latakiya iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Iska horimaadkan oo Khamiistii qarxay ayaa tilmaamay heer cusub oo xasaradeed oo soo wajahay dowladda cusub ee Dimishiq, 3 bilood uun kadib markii ee fallaagooyinku ay xilkan ka tuureen hogaamiyihii ugu muddada dheeraa waddanka Suuriya, Bashaar al Asad. Dowladda ayaa sheegtay inay jawaab ka bixinayso weeraro ay ku eedeeyeen ciidamadii hore ee Asad, iyagoo xusay inay rabshadahaasi ay ahaayeen falal khiyaano ah. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.